Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan meesha aan kusoo gudbiyo video aada u muhiima oo ku saabsan waxa weye sida layskaga diiwaangeliyo ama akoon looga sameysto ama kooto looga sameysto waxa weye brokerka la yidhahda Binance, oo ah qofkii raba waxa weye inuu cryptocurrency maalgashto ama waxa weye ku trade gareeyo ama investment sameey ama trading sameey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxa weye aan qaybta dambena aan waxa weye aan xooga ku saaro sidii akoonka waxa weye loo verify gareeyo. Dhalinyaro badan baa waxa weye wuxuu problem ka haystaa akoonkooda waxa weye inuu mataqaana active ay ka dhigaan ama verify gareeyaan. Marka videoga waxaan rabaa inaan si fiican aan ugu sharaxo registration mataqaana process, qaabka loo maro brokerkan la yidhaahdo Binance. Maxaan ku doortay Binance? Binance yaxba waxaa ku doortay waa brokerka waxa weeye keli ah ama aan dhihi karo waxa weeye kuu saamixi karo adoo Africa joogo ama Soomaaliya joogo ina account aad ka furatid, kuuna saama waxa mataqaana inaad cryptocurrency waxa weye aad isticmaashid. Tan kale waa brokerka ugu fiican marka la yidhaahdo cryptocurrency in account lagu farto, ayadoo loo fiirinayo dhanka mataqaana transaction feeska ama lacagaha la bixiyo marka cryptoyaasha aad isku dhex bedelaysid ama lacag aad dhiganaysid ama kala soo baxaysid. Brokerkan wuxuu qaadaa mataqaana transaction aad u yar, lacag aad u yar buu qaadaa. Marka dadka badankooda waxay isticmaalaan waxay Binance, aniguna waxaa isticmaalaa Binance. Dabcan brokerkan waxaa laga leeyahay Singapore, waxa weye nin Chinese iskale mataqaana oo reer Singapore. Marka linkiga officialka oo layska diiwaangelinaya waxaan kuu soo dhigaya waxay hoos descriptionka insha Allah kuu soo dhigaya. Linkiga raac. Linkiga markaa raac, pagekan buu keenaya. Hadda aad ujeeda mobilka waa iska diiwaangelin kadhaa, computerka waa iska diiwaangelin kadhaa, laakiin hadda waxaa ka sameeya computer, like waa isku process, waxa weye same process baa la mariya. Waa maxay cryptocurrency? Dad badan baa inay su-aalo iskaga weydiinayaan laga yaabaa. Cryptocurrency maxay tahay, saaxiibayaal? Cryptocurrency waxa weeye waa lacaga virtual ah, qaab waxa u shaqeeya mataqaana digital ah oo mataqaana lacago waxa weye qiimo leh oo runtii aada loo saadaalinaya inay mataqaana lacagta caadiga ama bank noteska caadiga aan isticmaalno, yuurada, dollarka, mataqaana poundka, yenka, mataqaana ringgidka, niyaarada, waxay rabta ha noqoto, lacagaha mataqaana bedeli doona wey lacagaha caadiga. Marka waa good idea inuu qofka maanta wax awoodo uu maal gashto cryptaha. $50 xitaa waa maal gashan kara. By the way, video fiican baa ka sameeyey mataqaana qaabka loo maalgashto iyo processkaas oo dhan video baa ka sameeyey, laakiin kan waxaa ku saaraya registration mataqaana process. Marka haddii aad xayeysanaysa inaad wax badan ka ogaatay, linkiga hoos waa kuu soo dhigay, isna videoga soo daawo insha Allah. Description baa ka helaysa haddii aad si guud u baahan tahay cryptaha inaad wax badan ka fahantid. Intaana video u gelin, saaxiib yaal, waxaan ka codsanaya videoga like noo saartid channelka. Waxaa support badan bay noo tahay, mahadcelin badan baa waxaa weeye intaas noo tahay. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qaabka online-ka looga shaqaysto, haddii aad jeceshahay waxa weye inaad online-ka wax badan aad ka ogaatid, almost everyday channelka waxaa kusoo gudbiya siyaalaha kala duwan online-ka looga shaqaysto, haddii noqoto cryptocurrency, haddii noqoto affiliate marketing, haddii noqoto waxa weye blogging, haddii noqoto Amazon FBA iyo guud ahaan waxa weye saaxiibay e-commerce-ga mataqaana iyo dropshipping guud ahaanba. Haddii aa inaad jeceshahay kusoo biir. Anoo experience waa leeyahay, waana ku shaqeeya full time online baan ku shaqeeya, dhalinyaradana waa la share garaya waxa weeye skillska aan ku shaqeeyo. Haddii aad jeceshahay sidoo kale si gaara inaad u baratid oo u baahanta coaching gaara ama koorsooyin gaara lagu siiyo, sidoo kale website-kayga booqo, description ku yaala, gelabashi.com. Koorsooyin baa diyaarsan aad ku baran karta mataqaana bloggingka iyo affiliate marketingka. Haddii aad u baahan Zoom mataqaana wax badan inaad ku fahanto oo class gaara aad u baahan tahay, Instagramkayga linkiga hoos ku yaala, sidoo kale igala soo xiriir. Mataqaana shantii online aan kuu sheegay aan ku shaqeeyo, haddii aad wax badan aad uga baahan si gaar in lagula hadlana, halkaasaan kaa caawinaya insha Allah. Dabcan fee aad ka bixinaysaa, then one hour Zoom baa gelinaa, waa kaa caawinaya. Wixii koorsooyin waa gaar, ayagana way diyaarsan yihiin. Okay, markaan pageka timaad, dabcan halkaana ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay register, waa isdiiwaan gelinaysaa. Registration mataqaanaa processka baan maraynaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay sign up with phone or email. Waxaa la isku diiwaangelin karaa ama registration lagu sameyn karaa mobile number ama waxaa lagu sameyn karaa email. Marka it's up to you, waa kala dooran kartaa halkan. Marka waxaa ka dooranaysaa wadanka aad joogtid. Soomaaliya haddii aad joogto, xataa Soomaaliya waa ka dooran kartaa, halkaas ku qoraysaa Soomaaliya. Ay ku samaysan dhalinyaro badan oo Soomaaliya baa la sameeyey nambarada caadiga, xataa Soomaaliya bay ku xirteen, baasaboorka Soomaaliga bay geliyeen, waxay meesha joogtay waa ku xidhay. Maadaama hadda anigu aan Belgium joogo, Belgium baa ku xidhiya. Sababtan Belgium waxa nambarka aan gelin doono iyo waxaasoo dhan waa wadanka aan joogo, Belgium. Marka Soomaaliya kuma sameyn karo. Waxa weye Processka dhexda ee ku baaba'ayo. Marka Belgium baa gelinaya. Marka wadanka aad joogtay aad gelisay ama country of residence marka gelisay, confirm baa leedahay, horey baad u soconaysa. Saddexdan qodob keliya baa la marayaa markaa registration sameynaysid. Kow, waxaa sameynaysaa create account, account baa sameysanaysaa. Labo, verify identity, waxaad verify garanaysaa identity ama documentkaaga. Tan u dambeysa waxaa weeye waa unlock mataqaanaa priceka. Marka halkaana ku dhufanaysaa create personal account baa leedahay. Create personal account markaa dhahday, halkan waxaa gelinaysaa emailka aad rabtid mataqaanaa inaa waxa weeye aad ku isticmaashid. Saa ujeedaa saaxiib, waxaa geliya ana account baa kulay dabcan, laakiin tusaale ahaan baa u sameynaya email mataqaanaa random ah baan gelinaya, laakiin aduu emailka saxda baa gelinaysaa. Halkaasna waxaa ku qoraysaa passwordka aad rabtid inaad u samaysay. Make sure inaa password fiican oo strong aad ku xiratid. Okay, passwordka intaada ku xiran, passwordka waxaa ku xiran, saaxiibayaal, saddex shuruudood. Minimum eight characters, passwordka ugu yaraan waa inuu ka koobnaado sideed xaraf ama sideed eray waa inuu ka koobnaado. At least one number, passwordka waa inuu ku jiraa hal number, 1 2 3 4 5, waa inaa hal number aad ku dirtid passwordka. Kan u dambeeya, at least one uppercase. Uppercase, saaxiibayaal, waa capital letter wey. Macnaha hal erey waa inuu noqdaa capital. Tusaale kale, ereyga ugu horeeya capital ka dhig, xaraf weyn ka dhig, inta kale small ka dhig ama lower case ka dhig. That's all. Saddexdaa shuruudood waa inuu sax kuu saaraa, inuu ku dhamaystiraya passwordkaaga. Okay, kan waa optional, waa iska daynaysaa. Waxa weeye labadan qodobna midka kore tick waa inaad saartay, because emailo update markaad waxba sameynaysid waa in email kuu soo dhaca Binance. Marka tickda taa u dayso. Talabaad laakiin waa iska dayin kadhaa, kind of marketing purpose way, markii adigu serviceyada ay soo koriyaan xaysiiskooda, taa muhiim waa iska daysaa. Marka next baa leedahay. Okay, markaa next dhahday, saaxiib, halkan waxaa ku qoran email verification, waa inaad emailkaaga aad verify garaysid, cadeysid. Marka halkan qoran verification code sent, emailka aad gelisay buu wuxuu u diray mataqaana code. Codeka marka waa inaad soo hesho. Maxaa sameynaysaa marka? Emailkii ku laabanaysaa. Emailkii marka aad ku laabatidna waa update garaynaysaa, waxaad raadinaysaa email kuu soo diray waxa weeye Binance. Saa ujeedaanba waa kan halkan qoran confirm registration form. Binance baa soo fadhisa. Markaa soo furtid, codekan baa soo koobiyeynaysa, waxa ku qoran account verification code, copy baa soo leedahay. Markaa soo koobiyeysid, meesha waa ku laabanaysaa hore Binance, waa ku paste garanaysaa. Markaa ku paste garaysid, submit baa leedahay, waa submit garanaysaa codekaaga. Marka haddeer halkan waxaan kusoo qoray email verified. Hadda emailkeeni wuu verify gareeyay. Qodobka labaad asna pointiga aan marina waxa weeye phone number. Waa kan, waxa weeye waa kan u dambeeya. Afartan qodob baa la sameynaysaa idin sheegay: enter account, akoonkaa gelinaysaa; email verification, codekii kusoo dhacayay; enter phone number. Hadda waxaa gelinayaa phonekayga numberka. Markaa gelisina code baa kusoo dhacayna, akoonka gelisa. Waa intaa bar afarta process keliya lagu verify garayaa mataqaanaa baalka. Marka hadda waxaa gelinayaa numberkaygii baan gelinayaa. Marka halkan waxaa gelinaysaa numberka. Markaa numberka gelisay, next baa leedahay. Next markaa dhahdid, code baa kuu soo dhacaya. Codekaas isla sidii waa inaa halkan asna aad gelinaysaa. Marka codeka hadda wuxuu kusoo dhacaya mobilkaaga. Marka waa inaa mobilkaaga SMS-kiisa aad aadid, codekaasna aad kasoo qaadid. Codekii baa gelinaysaa. Marka codeka gelisid, submit baa leedahay. Sidoo kale wuxuu mobilkiisa oo jeeda maanta, saaxiibyaal, wuu verify gareeyay, almost there buu hadda leeyahay. Qodobka u dambeeya waxa weeye asna waxa weeye labadan waa sameynay, verify mataqaanaa baa leedahay, waa inaa identitygaaga verify gareysid. Halkan marka waxaa gelinaysaa waxa weeye addresskaaga, waxaa gelinaysaa magacaaga, waxaa gelinaysaa mataqaanaa last namekaaga, iyo waxaa gelinaysaa sanadka aad dhalatay baa sidoo kale, saaxiibayaal, baa gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa first nameka, halkan waxaa gelinaysaa last nameka. Last nameka magaca awoowaha wey, magaca aabaha kuma ka boosa. Halkan waxaa gelinaysaa dhalashadaada. Marka intaa gelisid, hoos baa ku dhufanaysaa, submit baa leedahay.